Waxayna soo gaadhay ma sheegin, laakiin waxaan gacanta ku haynaa intaa noqonayso. Waxaan jeclaan lahaa, sidaa Zaynab sheegtay, inaynu cimaamad kale u dhejino, inaynu wiig dib u dhigno, inaynu waxa weeye Axadda axaddeeda ka dhigno, habeenka habeenkiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Sayla tahay fikirkeyga, waxa weeye habeenka habeenkiisa aynu ka dhigno. Waxa weeye dadyow badan iyo dhalinyaro badan oo caana, Ashqar qaar bay isku xidhan yihiin badan oo caana, Dhakhtar bay isku xidhan yihiin, Zaynab bay isku xidhan yihiin, Shakiib bay isku xidhan yihiin, annagaa isku xidhan, Qays bay isku xidhan yihiin, Baabkay isku xidhan yihiin, qaar badan bayna daawanaya, Nalkay isku xidhan yihiin, qaar badan bayna daawanaya, qaar badan baa loo duubi doonaa, loo geyn doonaa. Waxa weeye in dhammaan dhalinyarta oo dhan caanka, dhalinyarta caanka oo dhanna waxa weeye loo diro oo kulli loo wada geeyo oo kulli loo wada diro oo kulli laga soo wada hadlo, oo nin walba intaasoo gifter baa la socda oo caawa intayna arkaan haddii doona ayna hormaraya, laakiin hebel markay nagu arkaan inoo diri kara dad baa jira sidaasa. Markaa taas waan jeclaan lahaa arrintaa laga shaqeeyo, aynu cududa wada saarno tiimkeennan, intaynan aynu ku wada joogno iyo intaynoo imanaysaba aynu cududa saarno oo wiiggaas ay maqnaato. Fikirkeyga ila tahay.
Zaynab.
Horta ilmaadareyaalo waa sax. Fikradaa ka dhawaajiseen, laakiin wax dib loo dhigo, Soomaali baanu nahay, wax isbuuc dib loo dhigo maba yimaadaan oo waxay dhahaan horey baa cimaamad loo sameeyey, cimaamad labaad muxuu yahay? Waa dhegweyn inta hurudabaa iska soo kacaysa iyagoon waxba ogeyn wixii caawa halkaa aanu ka qabanaynay. So marka waxaa qurux badan laba mid: inaa berito intaasoo qof baa idinku xidhan, qof walba kan ugu yar milyan baa ku xidhan, qaaf half milyan baa ku xidhan. Dadkiina inta saaran kulligiin wada waxa weeye waxaa tihiin public figure caana oo la yaqaan. Haddaad hadashaan wax waa la idila qabanayaa. So marka waxa fiican inaanu shirkadaha waaweyn oo gabadhu magaalada ay ku sugan tahay sida Dahabshiil iyo Telesom, innaga oo qayladhaan u dirsanayna Soomaalina mar labaad.
Haddaa u dirto ka waran fariintaa haddaba haddaad u dirto waad duuban tahay.
Inaan waxa ka fiican eeg, waxaa laga yaabaa in Dahabshiil mulkiilihiisu idaawadaa laga yaabaa, inuu dhakhtar daawadaa laga yaabaa uusan ani idaawan, inuunan dhakhtar daawanoo baabka daawadaa laga yaabaa, inuu Qays Qaysar daawadaa laga yaabaa, ma garatay? Waa khasab dadka ganacsatada ah iyo dadka dowladda ku jira iyo dadka wasiirada ah iyo madaxweynayaashu TikTokta way ku jiraan oo kulligood wayna wada daawadaan waxa soconaya iyo waxa dhacaya iyo waxaan sheegayno, kulli warbixinadeena way la socdaan. So marka waxaa fiican in isla berito aanu waxaanu ururinay caawa dadka u bandhigno gabadha qaabka ay dhakhtarka uu sheegay ama dhakhaatiirta Yurub ee lala soo xiriiray, dhakhaatiirta Africa ee lala xiriiray, kuwa Ashiyada lala xiriiray, kuwa Hindida lala xiriiray, in loo bandhigo qaabka ay gabadhu u marayso camaliyadda wejiga, jidhkeeda, caafimaad ahaan haddaan laga gaadhin inuu kansarka maqaarka noqonayo, inaanu dirsano qayladhaan shirkadaha waaweyn iyo weliba Soomaali inta markaasi naga maqan, oon u sheegno inay lacagtu tahay ilaa 40,000, haysano intaa iyo intaa. Way awoodaan shirkadu inay noogu daraan 10,000 iyo 5,000, ma garat? Ka badan inay noo awoodaan because of hadyaday bixiyaan, bagawaari bay bixiyaan, dadka siiyaan, abaalmarinay bixiyaan. So marka waxaa laga yaabaa inay hadalkeena kasoo jawaabaan oo ay arkaan qayladhaanteenna, isla markaana noo soo jawaabaan, annaguna aanu mahad celinno, ma garatay? Shirkaddu magac bay rabtaa, waxay rabtaa sumcad bay rabtaa, waxay rabtaa waxbixin bay rabtaa, sadaqay rabtaa inay bixiso, sakawaad bay bixiyaan sanadkii xidhaan. Sakawaadkaas waxaa laga yaabaa inay gabadhan aanu dirsanay qayladhaantu inay sakawaad u bixiyaan, ma garata? So marka innaga wax nala qurux badan inaanu intaanu haysanno caawa dib isugu noqonno, berito aanu soo fadhiisanno, dadka u sheegno waxa naga maqan, shirkadaha dalkii jooga oo gabadhu joogtana aanu qayladhaan u dirsanno, ka codsanno inay na caawiyaan, ka codsanno in ay, maxaa la yidhahdaa, gabadha garab nagu siiyaan haddaanu nahay anagu dhalinyartii meediyaha joognay, ma garata? Laga yaaba inay noo soo jawaabaan annagoon filan jawaabteenna, isla markaaba jawaab deg degana soo siiyaan, ma garatay? Ani saasaan qabaa oo cimaamadka gabadha aan dib loo dhigin. Ha, cimaamadka gabadha inaan isbuuc dib loogu dhigin.
Zaynab, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Way ku saxsan tahay 100%. Waxa weeye in maaragtay shirkadaha waxa weeyaan dee lacagtii Soomaalida waxa weeyaan haya ee ugu tunka weyn leh, waxa weeyaan dee dhulka Soomaaliyeed in lala kaashado, oo waxa weeye qof kasta connection buu leeyahay. Anigee dhakhtar baanu la shaqaynay shirkadaha ugu badan ee wadankii ka jira.
In waxa weeye dadka waxa weeyaan shirkadaha ka shaqeeya lala hadlo oo la yidhaahdo maaragtay inantaa caawiya oo garab istaaga. Wallaahi aad baan usoo dhaweynayaa. Wax kastana connectionka ka muhiimsan. Hawshaana insha Allah biidnillah sida ugu dhaqsaha badan ha loo galaan odhan lahaa. Taa kale uba soo jeediyey qooqaagu yidhi wiigga wiiggiisa maalinta maalinteeda aynu ka dhigno maaragtay maalinta aynu cimaamad kale usoo dejinaynana aad iyo aad bay maaragtay u muhiim u tahay. Taana aynu ka qayb qaadana insha Allah biidnillah.
Laba qodob baanu isla soo qaadnay.
Mid kale aan idinku daray, dowladow, mid kale, dowladow, mid kale aan ku daray, in yar iga raali noqo. Waxaynu samayn karnaa aroorta nin waliba keliya wuu soo duubi karaa, lambarkeeda xagga hoose wuu raacin karaa. Xaaladda jirtana dee halkan wayn ku falaqalinay, inta qodob ee ugu muhiimsan wuu odhan karaa, dhawaankiisa wuu soo dhigi karaa. Waxaa jira dad muxsiniina ayaguna TikToka daawada, laakiin aan giftina dirin, TikToka layfafkana aan daawan. Dadkaasoo kalena way jiraan, moogtahay, oo qofka labada diraya, qofka shanta diraya, qofka saddexda diraya. Hadduu qof waliba maxay ahayd tolo ciwaankiisa hal kilib u soo geliyo, lambaradeeda raaciyo, faahfaahinta magaranaysa ayay raaciyo, halka laga helayo raaciyo, xanuunka inanta hayo dee dhowr qodob ka taabto. Taasina waa magaranaysa waa wax iyaduna wax lagu gaari kara, ma garateen? Bal taana fikirkaana waan idiin soo jeediya, bal ku dardara idinkuna ku darsada.
Bilihii sakawaadkana waa lagu jiraa.
Raalli ahaada.
Qodob ma ku darsadaa qodob?
In yar baan idinka update garaynayaa arrintaad ka hadasheen. Waa waxaa dhacday laba arrimood baanu u kala qaadnay oo dee inta wiiganaad idinku arrinta kusoo biirtooneenna ogaateen, laakiin intii ka horreysay gabadhu aqal Soomaaliya bay iska deganeyd oo hadda gabadhi ka bixisay 4 biloodoo 30-ka Sebtembar kaga ekaa. Marka waxaan la soo qaadnay maayir Mooge inuu gabadhan guri u dabero ay qoraxda kaga dhuumato. Waanu gaari kari weynay ilaa haddeer. Hawshaa waxaa nala galay dhakhtar weyn oo jooga oo maqaarka qaabilsan cusbitaalka weyn oo aad iyo aad hawsheedii u dhaafi weyday. Waxaana la rabaa waraaqo dhakhtar maqaarka ka soo baxay oo official ahoo gaadha maayarka. Arrintaas waan rabnay in ay maayarka gaadho oo uu gabadhaas boos yarna u dhiso meelay qorxda ka gaadho. Arrinta labaad, dad aada u khayr badan oo individual oo shakhsiyaada iyo shirkado ayaa jooga Hargeysa ama meel kasta adduunka ka mid ah. 40,000 marka la eego wax aada u yar weeye. Axmed Nuur Jimcaale oo ninka barakaatiska leh ah oo nin khayr badana keligii ku tabaruci kara $100,000. Dahabshiil baa ku tabaruci kara oo saka u bixin kara, Telesom baa bixin karta, Indho Deeraa bixin kara, Omaar baa bixin kara. Ganacsatada hebel iyo hebel lama ogola, kuwa shirkadaha petroleumka keena, kuwa ganacsiga keena, kuwa dhismaha keena. Hal shirkad keliya ayaa sanadkii 2 milyan, 3 milyan saka u qaybisa. Marka in warku gaadho oo si official loogu duubo way fiican tahay iyadana.
Iyadu ay ka qayb qaataan dowladda waan kaa dhex galay tviyadu waxa weeyaan tviyadu ay ka qayb qaataan.
Dowladow, in yaraan kuu daro, hawsha maayirka anaa idinla gelaya. Hawsha maayirka wayn gaari karaa, wayn heli karaa, ma garat?
Si fiican.
Insha Allah haddii Ilaahay nala garab galo, maayirka waa la heli karaa, waynu gaari karaa, ma garat?
Sidoo kale dhalinyarada baabka oo kale ah ee maaragtay wadankii jooga, waxaan idin odhan lahaa waxaad aada ugu dadaashaan TV badan baa wadankii ka jira, MMTV, On Cable TV, Universal TV. Dadka waaweyne aad waxay ugu xidhan yihiin tviyada. In tviyada laftooda maaragtay laga qayb qaato oo ay maaragtay clip ka sameeyaan documentary oo maaragtay inantaa ku saabsan oo ay soo bandhigaan. Muhiim weyn bay taasina tahay. Waxa weye tviyadu markay soo bandhigaan, dadka waaweyne markay tviyada daawadaan, dad waaweyn oo waxa weeye iminka dadkii dhalinyarada ahaa bay arrintu joogtaa, dadka waaweynna way ka qayb qaadanayaan.
Weliba dhakhtar maqaarka ah baa lasoo fadhiisin karaa si official ah.
May, waxa weeye anna qodob baan ku darsanaya halkaas. Talada waa la rogrogaa, hal go-aan lama qaato. Saasay ku wanaagsan tahay taladu, marba midba miday ka wanaagsan taha soo dhacaysa. Hadda talooyinka ugu horreeyey ee baabku keenay inbaa laga dheehday, kuwii Qays keenay inbaa laga dheehday, kuwii dowlad keenay inbaa laga dheehday, kuwii Seynab keentay, kuwaan keenay, kuwii inamadan kale keenay, talo walba inbaa laga dheehanayaa. Waxa weeye intaa marka laga yimaado, waxa weeye berritoole halkaa baabku sheegay ee muuqaala waa usoo duubi karnaa oo qurux badanoo way wanaagsanta, waaba usoo duubaynaa, usoo duubi karnaa maaha.
Ee berri baynu muuqaalo usoo duubi. Qof walba lambarkeeda saadeed iyo dahabteedana hoostun baad usoo raacin. Waxaanad ka horeysiinaysaa lambarkeedana iyo dahabtana ka horeysi, Telesomtana ka horeysi, afargees camal, hashtag camal ha kuu noqota. Haddii kale shirkadda TikTok way kugu qabsan kartaa. Lambarka wuxuu yahay hashtag camal way kugu qabsan kartaa iyo magaceeda. Waxa weeye taa marka laga yimaado xagga dowladda loo yimaado, xagga ganacsatada iyo dowladda lasoo qabtana, waxa weeye dee horta maasha Allah, dee dowladdu waa ku xidhan tahay miidiyaha 100%. Dowladdu waa ku xidhan tahay miidiyaha. Dowladda Somaliland waa ku xidhan tahay media 100%. Waxay u leedahay agaasimayaal dad u gaar ah baabay u leedahay, dad u gaar ah social media baabay u leedahay. Inayna daawanayaanna way jiraan, inay muuqaalina la duubay baharaynayana way jiraan. Laakiin beritoole qof walba muuqaalka aad soo duubayso waxaad ku darsan kartaa. Dowladdana waxaan u sheegayaa, ganacsatada waxaan u sheegayaa, ganacsatada mid iyo mid baynu magacaabaynaa. Waxa weeye Dahabshiil oo kale, waxa weeye Telesom oo kale, waxa weeye Omar oo kale, ma garateen? Taa marka laga yimaado, tviyaduna waa runu halkaa Qays sheegay, 90% way nagala qayb qaadan karaan. Waxaa jira tviye badan, MMTV, Horn Cable TV, Cable TV, tviye fara badan baa jira oo aad u badan. Waxaa jirta dhalinyaro kaloo iyaguna wax duuba baa jiro oo TV haysta, TV maaha Facebook ra ah. Waxaas oo dhan kulli 100% waa qaarkood waa aqaanaa, baabkuna waa yaqaanaa, dhalinyarada taqaana waa dhalinyarada kalena waa taqaanaa. Marka tviyada qudhoodu way naanfacayaan oo tviyada qudhoodu way fiican yihiin.
Maya, waa la helayaa. Qoqaagow, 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 Anaa Qoqaagow, anaa
Jamaalow, inaad ka hirgasho ama inanta kaxee ama inanta iyo dowlad iyo iyo baabkow.
Maya, Qoqaagow, Inaadeer wixii wadanka kaga xidhan tviyada hadday noqoto, imika Cave ama Fodari Media oo kale, waa bahal weyn. Kaasoo kale anaa garaacaya Bruto markii soo hayo, insha Allah bidilaa kariim. MMT sidoo kale waa la helayaa, Galeerna waa la helayaa. Saddexdaa TV waaweyn adigu, maxay ahayd tolo, saddexdaaba insha Allahu bidillaahi kariim way ku
Waxaad ku samaynaysaa, soo laga heli maayo, Jamaalo, waan kaa dhex gale, soo laga heli maayo dhakhtar, soo la heli maayo dowlad iyo dowladda waadaan ku weydiinayaa, soo la heli maayo dhakhtar sharciya.
Fiican baa jooga, nin aad u wanaagsan oo cudur jooga, nin cudurkan aad u yaqaano oo garanayaa jooga.
Okay, haddaad isku xidhaan ka warrama inanteenna iyo ninka cudurka yaqaana iyo tifiyada iyo Jamaal keenay iyo inantii iyo dhakhtarkii aad wado iyo wixiiba isku waaqaftaan,